Wax badan oo karaahiyeysanaysaan baa khayr ku jiraa, wax badan oo jeceshihiinna balaaya ku jirta. Ilaahay baa ogay, idinkuma ogidin subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi: wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum. Wuxuu Ilaahay raaciyey: wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxaa jira waxyaabo badan oo markaad ka fikiraysa aad jeclayd inay sidaa u dhacaan oo kuu suuro geli waayey oo siduu Ilaahay doonaya u dhacay oo aad ku faraxday. War waxaa haddaan yeeli lahaa show balaadana igu soo bixi lahay, war halkaa haddaan tegi lahaa show musiibadaasaa dhici lahay, war wixii aan waayey iyo wixii aan sugaya isaga show dantaydu ahaa. Dad badan baa waxay doonayeen markii dambey waayeen waxay garteen inay dantooda ku jirtayna waxaa dala. Tusaale basida haddaynu ka soo qaadno, Nebi Muuse hooyadii waxay dhashay Nebi Muuse oo yar. Iyadu waxay islahayd Fircoon si aad uga qariso malaa inaad haysataabaa wanaagsan ilmahan yar ood meeshaa ku ilaashato, dee Fircoon un ka qariso. Siday u qarinaysa hadday saa u dareentay, siday u qarinaysaa inaanay sidaa ahayn buu Ilaahay doonay. Ilmahani siduu ku badbaadayo in la geliyo baddaa, in lagu rido gacanta Fircoonna la geliyo, waa laba meelood iyadoo ay u malaynaysa inuu ilmuhu ku halaagsamayo. Bal ilmahaagii yaraa dhashoo lagu badda ku tuureen, weliba loo sii sheegoo layidhi badduna Fircoon bay usii dhiibaysa. Yaakhudhu caduwun lii, cadow aan leeya cadow ilmahan uu leeyahay baa qaadi doona. Ruux dumara uu musho ilmaheedii intaa loogu sheegay, maxaad u malaynaysa karaahiyada ka muuqanaysa? Wain kaadat latubdii bihi, inay sheegtaabaabay u dhowaatayba oo jiraa waa ilmahaygii ay daaya. Dee maxaynu ogeyn? Gacantiisaa Ilaahay ku koriyey. Kii uu milkigiisa meesha ka saarayuu sababu noqonayay oo Fircoon ah ayaa Ilaahay gacantiisa ku koriyey subxaana wa tacaala. Markaasaa iyadiina uu ku soo celiyey jaqsiinaysa, markaasuu weliba mushahar ku siiyey. Marka badbaadadu wixii ay karaahiyeysanaysayba badbaadada ku jirta. Soo dhaaf Nebi Muuse calayhi salaam, waxay israaceen nebigii Khadir la odhanayay. Nebina waa la yidhaahdaa Khadir, alcabdu saalixna waa la, laakiin culimadu waxay u badan yihiin nebi ahaa jumhuurtu. Way israaceen, rixlatulcilmi buu la galay inuu cilmiga ka faa'iidaysto. Laakiin markay xoogaa tallaabaa qaadeenba Muuse way isku dhaceenoo Muuse waa kii ku xayraamay. Marka hore wuu joojiyey, mar labaad buu joojiyey, mar saddexaad buu ku xayraamay. Waa kuwii kala tegay aakhirkii. Laqad ji'ta shay-an imran, laqad ji'ta shay-an nukran. Wuxuu leeyahay Khadirow, waxaad la timi waxaan loo adkaysan karayn oo gafa, wax weyn baad la timid oo la diido. Laakiin wixii uu diidayay oo dhan markuu Khadir u macaaneeyey, u sheego, u fasiray, maxay noqotay? Wuxuu ku farxuu jeclaystayba in loo sii wadi lahaa casharka. Dalika ta'wiilu maa lam tastic calayhi sabra. Wixii aad tafsiirkiisa, wixii aad xamili weyday tafsiirkiisu wakaa imika macaanaaday buui.